Madaxweynaha cusub ee dalweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu xil muhiim ah u magacaabo diblomaasi sare oo saaxiib dhow la ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ka mid ah dadka sida weyn qadiyadda aqoonsiga Somaliland ugu ololeeya. Khabiir Peter Chen Pham oo ah diblomaasi caan ah oo in badan u ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland ayaa lagu wadaa inuu madaxweyne Donald Trump u magacaabo xogayaha arrimaha dibadda ee dalweynaha Mareykanka. Tallaabadan istaraatiijiga ah ayaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto aqoonsiga madaxweyne Trump la filayo inuu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Mareykanka ayaa dana badan ka leh Somaliland, kuwaas oo ay ka mid tahay inuu ka samaysto saldhig, sidoo kalena goobaha istaraatiijiga ah ee Ilaahay dhigay Somaliland uu ka faa'iideysto. Heesta kale, xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ka hadal arrimahaas aqoonsi raadiska ah iyo qadiyadda mooshinka Somaliland lagu aqoonsanayo ee ka socda dalka Mareykanka. Lama oga ujeeddada ay xukuumaddu uga aamusan tahay ka hadalka arrinta aqoonsiga Somaliland ee ka socda golaha ammaanka ee dalka Mareykanka.
Dahabplus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka Dahabplus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabplus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin sheerta iyo kumanku waa noo muhiim daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.